Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibada nagu xiran, kuwa kaloo nagu soo biiri doona, subscribe inoo dhihi doonaba, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Macluumaad iyo dhowr ah ee adduunka kusoo cusboonaaday, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan isla fiiri doonaa. Ciidamada Mareykanka ayaa soo badbaadiyey sarkaalkii labaad ee saarnaa diyaaraddii F-15 oo lagu waysanayay dalka Iiraan. Sarkaalka labaad ayaa dhaawacmay, wuxuuna ku dhuumanayay buuraha in ka badan 24 saac. Ninkan oon iyo haraad iyo baahi ayaa dishay, ugu dambeynta waa lasoo asiibay in la helo. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgalkii ugu khatarta badnaay tan intuu dagaalka Iiraan iyo Mareykanka Israa'iil uu socday iyo ciidamada Mareykanka ay la kulmaan. Central Intelligence Agency ee door weyn ka ciyaartay helitaanka sarkaalkan, iyadoo loo adeegsaday sirdoonno iyo marin habaabin loo adeegsaday ciidamada Iiraan. Ciidamada Iiraan waxaa loo adeegsaday ayaa laleeyahay marin habaabin badan ayaa lagu sameeyey, dhinacyo badan ayaa laga soo weeraray ayaa laleeyahay, xogo aan sax ahayn ayaa lagu baahiyey si loo helin xogta sarkaalkan. Iiraan ayaa weerartay dhowr diyaaradood oo dul heehaabayay raadinta sarkaalkan, wayna u suurtageli weysay inay soo joojiyaan howlgalkan ay wadeen. Waxaana lagu amray dhammaan diyaaradihii Mareykanka inay dib ugu noqdaan goobta howlgalka lagu fulinayay inay soo raadiyaan sarkaalkan la la'san yahay in ka badan 24 saac, ugu dambeyntiina ee gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha Trump ayaa si toos ula socday howlgalkan intuu ka dhammaanayana indhaha ayuu ku hayay ilaa sarkaalkan oo Mareykanka ah oo lagu waysanayo buuraha Iiraan laga soo helay. Xiisadda Mareykanka Iiraan ayaa weli sii kordhayso, hanjabaado culus ayaa la isdhaafsanayaa, weli dagaalkan wuu sii dhacayaa, waxaana shaki badan la gelinayaa sirdoonka Iiraan sida u shaqeeyaan, maadaama sarkaal Mareykan ah uu gudaha Iiraan ku dhacay, ciidamada Iiraan dadka deegaanka isgarabsanaya iyo soo qaban waayaan. Halkaas waxaa laga muujinayaa suluug sirdoon oo la xiriira Iiraan. Iiraan sirdoonkoodu uu adag yahay ayaa la dhahay, balse sida la maleynayo uu ka jilcan yahay ayaa la leeyahay. Tuhunno badan oo arrimahaas la xiriiro ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo baxay, maadaama ninkan nin aad loo baadigoobayo uu ahay, gudaha Iiraanna iyo mashaqadan ay ka dhacday saameyn togan ay ku lahaa lahayd ayaa la leeyahay. Sarkaalkan haddii eli lahayd gorgortan badan ayay ku geli lahayd, guusha dagaalkana ay way sii xejisan lahayd ayaa la leeyahay. Sarkaalkan Mareykanka haddii gacanta ku dhigi lahayd Iiraan, nasiib xumo gacanta ayaa looga hormaray, Mareykan ayaana soo badbaadsaday sarkaalkiisa. Mareykanka qudhiisa fadaxad weyn ayuu la kulmay sarkaalkan saacadihii uu maqnaay, balse Trump rajadiisii dagaalka waxaa muuqato inuu sii wadi doono, una weli duqeymaha Iiraan uu la beegsanayo uu saacadaha saacad kasii dambeysa uu kusii dhiiran karo, maadaama wixii ka maqnaay uu soo helay.